Bismiillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhowaada arrimaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe. Qodobada aad ku daawo doontaan subaxan xubintanna waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha guud ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo diray hanjabaatii ugu cuslayd, isaga oo sheegay ama yidhi waxaa hubaala inay heli doonaan jawaab celin aada u xun oo ay ka qoomameeyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Hanjabaadan ayaan soo gudbin doonaa iyo sidoo kale khudbaddii dheereed oo uu jeediyey Ayatullah Cali Khamenei. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado, Turkiga waxa uu wajahayaa xaalad adag, shucuubtiisa ayaana ku kacsan, waxaana loo haystaa xiriir Israa'iil kala dhexeeya oo uu muddo qarinayay. Mar kale dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay goob dekada oo la doonayay inuu kusoo xirto markab hubgeeya Israa'iil oo Masar soo maray. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado, diyaaradaha ama diyaaradda la yidhaahdo Air France ayaa si deg dega u joojisay duulimaad ay ku dulmaraysa Badda Cas, kadib markii ay duuliyaasha diyaaraddu ay sheegeen inay arkeen wax iftiimaya oo jooga sare ee hawada ku socda. Maxay yihiin waxaan diyaaradda Air France qalqalgeliyey? Waxaan soo gudbin doonaa macluumaadka la xiriira arrintan. Afhayeenka dhinaca militariga kooxda waa Xuutiyiinta Yeman, Yaxya Sariicna, waxa uu sheegay in maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil dadka iskale ay bilaabeen inay iska iibiyaan, baqdin ay ka qabaan Xuutiyiinta Yeman. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ciidanka Israa'iil oo fuliyey howlgal ayaa waxa ay afduub u geysteen nin waa Suuriyaan ahaa, balse la sheegay inuu xiriir la leeyahay Iiraan. Ninkan halkee ayaa laga afduubtay? Maxaa halkeese ayaa la geeyey? Waa daawo doontaan. Shiinahana waxa uu aad u wadaa daandaansi ka dhana Taiwan, isagoo hawada dalkaasi geliyey diyaaradihii ugu badnaa, kor ayuuna kala socdaa xilli Taiwanna dagaal isu diyaarinayso. Xaaladda guud ee xilligan iyo sidoo kale arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa. Bariga Dhexe markaan intaa kaga tagnana, Maraykanka waxa uu wajahayaa mid ka mid a xaaladihii ugu xasaasisanaa, waxaana maalinta Isniinta oo berri ah ka dhacaya doorasho xasaasiya. Waa 5ta bishan ayuu Maraykanku doorasho gelayaa. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka iyo Kamala Harris, musharaxadda Dimuqraadiga, oo iyadu sheegtay in dagaalka Gaza ay gabagabay doonto haddii la doorto, arrintan oo ay dad Caraba ka ballan qaaday. Qodobada iyo waxyaabihii kale ee nugu soo kordha ayaan idiin soo tabi doonaa. Anigoo Bashiiraha daadihinaya, farsamadu waa Maxamed Nuur Ayuub. Waa mar kale iyo xubinteenii ugu weyneyd ama waxyaabaha ugu waaweyn arrimaha Bariga Dhexe. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, arrimaha Maraykanka. Maadaama doorasha ay dhacayso, waxaan soo gudbinaynaa oo aan si kooban u fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada Maraykanka. Waxaa heer gabagaba ah maraya doorashada madaxtinimo ee waddanka Maraykanka, taasi oo lagu wado in dalkaas ay ka dhacdo maalinta Talaadada ee berri ah ee 5ta bisha Novembar ku beegan. Labada musharax ee kale ah Kamala Harris iyo Donald Trump, oo kala matalaya xisbiyada, waa xisbiyada Dimuqraadiga iyo sidoo kale xisbiga Republicanka, ayaa waxaa dhex maraya loolan, iyadoo mid kasta uu u lug xaaranayo ama uu isu giijinayo sidii doorashadan uu ugu guuleysan lahaa. Kamala Harris oo hadal jeedisay saacadihii lasoo dhaafay iyada oo ku sugan gobolka Michigan ayaa waxa ay sheegtay in ay wax weyn ka qaban doonto dagaalka Gaza ka socda, xilli ay u qudbeynaysa dadka Caraba, maadaama gobolkaas uu yahay halka ugu badan ee Carabta Maraykanka ay ku nool yihiin. Waxayna ballan ku qaaday in dagaalka Gaza ee sanad iyo dheeraadka socda ay gabagabay doonto, islamarkaana ay xal u keeni doonto waa ayada haddii la doorto. In ka badan 40 ama 75 milyan oo qof oo ku nool Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay hore u dhiibteen codadkooda, sida laga soo xigtay shaybaarka doorashada ee Jaamacadda Florida, kaas oo la socda macluumaadka shaacinta ee dalka oo dhan. Isu soo bixii ugu dambeeyey ee Donald Trump Sabtidii waxaa ka dhacay ama uu ka dhacay gobolka North Carolina, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Greensboro. Gobolkan ayaana waxaa u codeeyey ama gobolkan ayaa waxaa ka codeeyey ama u codeeyey Donald Trump dad aada u badan, iyada oo la sheegayo in codad badan halkaa Donald Trump uu ka helay. Isu soo bixii ugu dambeeyey ee Donald Trump ee Sabtidii ka dhacay North Carolina, gaar ahaan magaaladaas, ayaa waxaa la leeyahay doorashada madaxtinimadii 2016-kii iyo 2020 wuxuu ku bilaabay hadalkiisa inuu soo celi doono riyadii Maraykanka, wuxuuna ku andacooday inuu qabtay isu soo baxyadii ugu weynaa ee taariikhda waddan kasta. Khudbad uu jeediyey oo socotay ku dhowaad 90 daqiiqo ayuu ku soo hadal qaaday hadalkaasi caanka ahaa, "War waa been abuur, waa war been abuur ah," wuxuuna Kamala Harris ku tilmaama beenaley. Waa Donald Trump.
Ayaa Kamala Harris ku tilmaamay inay tahay haweeney beenley ah, islamarkaana waxa ay ballanqaadaysa aysan waxba ka jirin. Donald Trump iyo Kamala ayaa waxaa dhex maraya loolan culus, iyada oo la filayo ama ay suuragal tahay in markii ugu horreysa Maraykanka uu hoggaan ka dhigto haweeney waqti dheer kadib. Kamala Harris ayaana u tartamaysa, waxaana muuqanaysa in mar kale dadka qaar ay leeyihiin Maraykanka maadaama aan gabdhaha laga jeclayn inay hogaamiyaan, Trump wuxuu haystaa fursad weyn. Dhinaca kalena dadka kale waxay leeyihiin maadaama Maraykanka isbeddel dhacayo waqtiyadii lasoo dhaafay, dumarka ama wadamada dunidana ay dumar hogaaminayaan, Kamala Harris waxay haysataa fursad weyn. Waxaase xusid mudan in Trump termkii ka horreeyey kan ee uu xilka qabtay uu ka adkaaday Hillary Clinton oo ahayd haweeney la tartamaysay, islamarkaana xisbiga hadda Kamala soo dirsaday ay soo dirsadeen. Arrimaha Maraykanka marka aan halkaa kaga tagnana, saaxiibayaal, waxaa jirta Turkigu waxa uu wajahayaa xaalad adag oo gudihiisa ah. Shacabka dalkaas ayaana ku kacsan, waxaana loo haystaa arrimaha la xiriira cilaaqaad hoose oo dhanka ganacsiga ah oo Israa'iil kala dhexeeya. Boqolaal dadweyne Turki ah ayaa xoog ku galay dekadda la yidhaahdo Haybarabasa ee magaalada Istanbul, kadib markii ay soo baxday inuu dekadda kusoo xirtay markabka Jarmalka ee MV Kathrin la yidhaahdo ee dekadda Alexandria ee dalka Masar geeyey 150 tan oo walxaha qarxa ah iyo hub la sheegay in loo waday Israa'iil si ay ugu adeegsato dagaalka Gaza, walow dowladda Masar ay diiday in markabkan uu shixnad Israa'iil u siday huba. Dibadbaxyaasha Turkiga ayaa ku guulaystay inay markabkan waa gacanta saaraan oo ay taabtaan, iyagoo xoog uga gudbay ciidan booliisa oo isku dayey inay celiyaan. Waana dhacdadii labaad tan iyo habeen hore oo dadweynaha Turkiga ay ku weeraraan maraakiibta xiriirka lale Israa'iil, waxaana tan ka horreysay markab la sheegay inuu shixnad geeyey Israa'iil, balse ku socdaalayay arrinta la xiriirta in uu Gaza gargaar ama Daanta Galbeed gargaar geynayo, balse la ogaaday inuu hub, macnaha alaabo ganacsi Israa'iil geeyey. Dadka shacabka ogaadeen, kadibna isu soo bax dhigeen iyaga oo hor istaagay in markabkaasi arrin loo waday ama alaabo loo waday gudaha Israa'iil ama Daanta Galbeed dadku ay hor istaageen. Arrintaas oo weli taagan ayaa haddana markabkan Jarmalka laga leeyahay ee dekadda Alexandria ee Masar ka soo socdaalay Turki waa Israa'iilna geeyey shixnadaasi hubka ah la sheegay inay isku hor jaraan. Marka Turkiga madaxdiisu waxay wajahayaan xaalad qalalaaso ah, shacabka ayaana aada ugu kacsan arrinta la xiriirta Israa'iil iyo sidoo kale cilaaqaadka hoose ee kala dhexeeya. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, saaxiibayaal, iyana waxaa jirta afhayeenka Xuutiyiinta militariga ee kooxda Xuutiyiinta Yemen, Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda maraakiibta ama shirkadaha maraakiibta ee xiriirka la leh Israa'iil ay bilaabeen inay iska iibiyaan maraakiibta sababo la xiriira xanibaadda Xuutiyiinta ee Badda Cas, isagoo intaa ku daray in haddii isbedelo mulkiyadda ama waa haddii la bedelo mulkiyadda ama shirkadaha ay isku dayayaan maraakiib diiwaan cusuba inay soo geliyaan badda, inaysan ogolaa doonin inay gaaraan dekadda Israa'iil ama dekadaha Israa'iil. Yacni tani waxay ka dhigan tahay si kastoo oo dadka xiriirka leleh isaga iibiyaan maraakiibtooda Israa'iil, dadka xiriirka leleh si kastoo alaabahooda iyo maraakiibtooda u iibiyaan, wax ku socda Israa'iil oo Badda Cas maraya ma jiraan, ayay Xuutiyiinta Yeman leeyihiin. Xuutiyiinta ayaana waxaa la arkayaa in ay xoojinayaan loolanka iyo dagaalka ay kula jiraan maraakiibta Israa'iil leedahay iyo kuwa xiriirka laleba. Iyadoo saa ay jirta ayaa haddana waxaa dhacday maraakiib ama diyaaradda Air France la yidhaahdo inay hakiso duulimaad ay ku dul maraysa Badda Cas, kadib markii duuliyayaashu ay sheegeen inay arkeen wax aysan filayn oo ay la yaabeen. Diyaaradda Air France la yidhaahdo ayaa si deg dega u joojisa duulimaad ay ku dul maraysa Badda Cas, kadib markii duuliyayaasha diyaaraddu ay sheegeen inay arkeen wax iftiimaya oo joogga sare ee hawada socda. Dhacdadan kadib duulimaadyo kale ayaa waxaa lasoo sheegay inay ku qasbanaadeen inay dib ugu laabtaan ama uga laabtaan Badda Cas, iyadoo wararkii ugu horreeyey ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay gantaalo balaasiga ku rideen, tillaabo loo qaaday ama tillaabo lagu qeexay inay isku dayayaan sidii ay u joojin lahaayeen duulimaadyada Badda Cas. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo waa dhacdadan ku aadan oo ay soo saareen Xuutiyiinta, mana cadda intani ay la xiriirto howlgal ay doonayeen inay Xuutiyiintu ku xiraan hawada Badda Cas oo ay saameyn ku yeelanayso isku socodka hawada ee caalamka oo inta badan xirnaashiyaha badda, maadaama Xuutiyiinta lagala kulmayo xirnaashiyo dhanka badda ah oo maraakiibtii dunidu ay qalqal wajahayaan, haddana hawadii.
Ayaa markan waxaa la leeyahay waxaa suuragala in Xuutiyiinta ay isku dayayaan in ay isu socodka hakiyaan, waana dhacdo kale oo dunida u horseedaysa in uu xirmo isu socodkii dunida ee dhanka hawada. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, saaxiibayaal, waxaa jirta in hanjabaad culus saacadihii lasoo dhaafo uu jeediyey hogaamiyaha guud ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Maraykanka iyo Israa'iil waa hubaal inay heli doonaan jawaab celin aada u xun, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, kadib weerar ay Israa'iil ku qaaday Iiraan toddobaadyo ka hor, kuwaas oo ay ku beegsatay mid ka mid a xarumihii ugu muhiimsanaa ee dalkaasi. Aayatullaahi Cali Khumaniya ayaa hadalkan uu sheegay isagoo la hadlayey arday Sabtidii ka hor sanad guuradii ama arday Sabtidii ka hor sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegatay markii la weeraray safaaradda Maraykanka ee Tehraan sanadii 1997-kii. Hanjabaadan ayaa imaaneysa iyadoo Iiraan ay qiimeyneyso haddii iyo sidii laga yeelayo weeraradii Israa'iil ay bishii hore ku qaaday. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaas looga dilay afar askari, kaas oo argosi u ahaa gantaalo Iiraan ay ku weerartay Israa'iil horaantii bishii Oktoobar. Weerarka Iiraan ayaa jawaab u ahaa waa dilka hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo Xamaas kooxda hubaysan. Waa yacni weerarkan Iiraan lagu soo qaaday ee Israa'iil ama weerarkii Iiraan kal hore ku qaaday Israa'iil waxa uu aargudasho u ahaa labadii hoggaan ee Xamaas, Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya. Ayatullah Cali Khumaniya wuxuu sheegay in cadowga Iiraan oo ay ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka hubaashii ay heli doonaan jawaab deg dega oo adag oo ku saabsan waxa ay ku hayaan Iiraan dadka Iiraan iyo kooxda iska caabinta, ayuu yidhi Aayatullahi Cali Khumeyni. Israa'iil ayaa Iiraan u aragtay inay tahay taageerada ugu muhiimsan ee weerarada Xamaas ee lagu dilay 1200 oo qof 7dii Oktoobar ee sanadii 2000 ama sanadii hore. In ka badan 250 ayaa sidoo kale loo qafaashay marinka Gaza, iyadoo afduub ahaan halkaasi loogu haysto. Marka guud marka la qiimeeyo, waxaa soconaya dadaalo ku aadan sidii Iiraan ay uga jawaabi lahayd weeraradii Israa'iil ay ku qaaday Sabtidii ama Sabtidii aynu soo dhaafnay, kaasi oo ay ku beegsatay xarumo muhiima. Gunaanadkiina, saaxiibayaal, waxaa jirta in Israa'iil ciidamo ka socda ay afduub ahaan u wateen nin Suuriyaan ahaa, kaas oo ay ku eedeeyeen in uu xiriir la lahaa dowladda Iiraan oo xilligan ay ishayaan Israa'iil. Warkan ayaa waxaa soo baxay ama uu soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka Israa'iil ayaa gelinkii dambe ee shalay howlgal dhulka ah ka fuliyey koonfurta Suuriya, halkaa oo la sheegay inay kasoo afduubteen muwaadin Suuriyaan ah oo la sheegay inuu xiriir la leeyahay Iiraan, sida ay ku waranta wakaaladda wararka ee AP la yidhaahdo. Idaacadda taageerta Yuhuudda Suuriya ee Sham FM ayaa waxa ay dhankeeda xaqiijisay howlgalkan dhulka iyo afduubka ay ka fuliyeen ciidanka Israa'iil gudaha dhulka Suuriya, iyada oo ay noqonayso howlgalkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo Israa'iil ku fuliso ama ka fuliso gudaha Suuriya. Ma jirto hadal la xiriira howlgalkan oo ka soo baxay maamulka Bashaar al Asad. Maalin hore Israa'iil ayaa sidan oo kale afduubatay waqooyiga Lubnaan, iyadoo ciidamadeedu ku sugnaayeen sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka badda Lubnaan, oo warbaahinta Israa'iil ay ku sheegtay inuu yahay tababare ciidanka badda ururka Xisbullah ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaan jecelahay inaan halkaa kusoo afmeero xubintii arrimaha ugu waaweyn Bariga Dhexe. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.